Ciilkiisaaba ahaa inaaba la dagaalan rabo 100 mara intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Saacadihii ayna kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada aada loo wareejinaya cod uu leeyahay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Codkaas baan doonayaa inaan qaada dhigno. Maxay tahay ulajeedada islamarkaana codkaa loo soo qarxiyey? Yaa soo qarxiyey? Arrimaha dhan baan qaada dhigi doonaa. Waxaa kaa codsanaya aan u gudagelin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaana u xiran. Haddii aa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar codka isagoo dhammaystiran waa kanaya, isla daawano.
Ciilkiisaaba ahaa inaaba la dagaalan rabo 100 mara intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iga soo horjeestaan? Maxay leeyihiin ninkan dulmiga waa. Aan hadda maxaa ku aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaa ka jara, wax yar yariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhinaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg.
Okay, codkan waqtigii isla markaan Dayax laga soo qarxiyey, ninkii Dayaxa ahaa muuqaal ayuu soo duubay. Muuqaalkaas wuxuu ku dhahay sidii tani. Bal hal mar isla daawano waxyaalaha wiilkan uu ka sheekeynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dayax Dalnuurshe, waxaan rabaa inaan idiin sheego codka meelaha la waday 100% millions of millions aniga waa, ma fahamtay? Maskaxdeeda buuxdaan duubay. Waxaa u duubay mid in adeerkay ah oo walaalkay ah. Sababta ugu duubayna codku sidiisa banaanba codsiguba ahaa, sababtoo eh raggii wuxuu cod kasoo duubay sharafkayga iyo sumcadeeda inay uga faan rabeen sawir aniga mataqaana intay iga soo sameeyeen meelaha wadwadeen oo telefoonada ku haystay is isku waxeynaya, ma fahamtay? Buu cod kasoo duubay. Saa darteed aniga waxa aan dhahay maxay ahayd codsigeed: walaalow, codkaaga inta ugu badan waaba laga jarjara, mataqaana waa laga edit garana, waa nadiifin, inta iqraalka ah mataqaana aa la soo dhigaa. Sababta raggaas meel inta soo imaana isqabanay baa mataqaana victim laga dhigayo, mataqaana yani aa loo sameynayay qiil qiilna mataqaana looma sameyn karo, sababta dulmiga waa lagu bahalgarowaa. Aniga dadka gadaalka ma cunaya, mataqaana haddaan rabo inaan wax ku dhaho hortaada kaa dhaha, maba dhaho haddaan rabo, laakiin inaan damco hortaada kaa dhaha. Haddii marka aan dulmilow ku noqonayo raggii mataqaanaa more than 6 months mataqaanaa rag iyo dumar intaas intay isku soo raacaan social media 24/7 ka bahalgarinaya ee Dayax down ku jira, haddiiba taas aan dulmilow ku noqonayo, walaale anigu ma aragtaa ma ihi malaa'ig ma ihi, ma fahantay? Ibni aadan baana, human being ah. I am 20 twenties baan ku jiraa, ma fahantay? Xitaa 30 ma aana gaarin. Dhalinyaro ah, ayagaana ku caqli ahay, ayagaana ku maskax ahay, waa ka caqli badana, waa runta, waa ka waxa mataqaana ay aflagaadeynaya dhammaantood waa singles, laakiin ama father, ma fahantay, ama businessman ama famous. I know I am more than them, ma fahantay? Aniga waan ka qiimo badan, laakiin macnaha meesha hadda keenaysa marka mataqaana, laakiin waxaa idin sheegaya aniga malaa'ig ma ihi, laakiin hadda midaan idin caddeynayo, haddaaba dulmilow ku noqonaya inaan sharafkayga mataqaanaa raggaas ka difaaco, dulmilowga la sheega waa Dayax. Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaya. Dulmilowgana waa Dayaxa. Kaale intaa wax ka soo qabataan, hadda intaa soo qabataan, kaale bal maradiina, maradiisaan buluuga ah hal mar bliis jaalle ka dhiga, ma fahanta? Maradiis buluuga ah jaalle ka dhiga. Waxa aad rabtaan inaad buunbuunisaan, aa macno u yeeshaan, aa bahalgaraysaan, aa mataqaanaa meel walba geysaan oo horta waa Dayax dulmilos, waa anaaba idin leh dulmilow, pagekeygaana idin soo dhiga.
Horta ninkii Dayaxa ahaa muuqaalkaas soo duubay. Dayax sida muuqato, sida cad ee islamarkaana muuqato, waa shaqs islamarkaana dulan badan. Aniga horaan baa oga hadlay Dayax arrintiis, horaan baa oga soo hadlay. Mani ihi nin islamarkaana qabiili ah. Arrinta nin qabiil oga hadlayo ma ihi. Dadka ay is haystaan anigu isku reer ma dhihin, laakiin maalintaa ogaaday Dayax Dalnuurshe inuu dulan badan yahay, aad bay u qurux badan tahay in arrin kastoo taagan laba dhinac laga fiiriyo. Sax, go-aankan iskama qaadanayay, horaan baan oga soo hadlay. Waxaan ogaaday Dayax Dalnuurshe ninkii la yiraahday ee fanaanka ah inuu yahay nin aada u xun, islamarkaana aan dulqaad lahayn. Waxaan ogaaday waqtigii islamarkaana ay siisteen ninkii la Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka wuxuu ahaa qof kilix la dagaalsan Dayax Dalnuurshe, laakiin Dayax wax kasta oo Ismaaciil Aarka isagoo lagu aflagaadeynayo, reerkiisii iyo qabiilkiisa lagu caanayo, ayuu micnaha ninka sheergareyn jiray. Ree abtiyaashii xumaan loo geysanayo, aflagaado loo geysanayo ayuu sheergareyn jiray.
Maalintaasaan ogaaday in Dayax uu yahay qof dulan badan. Maalintaasaan ka soo hadlay. Dayaxow, arrintan ilaa intee ku jiraysaa? Waxaan ku leeyahay inaad macaan, dulanka ma wanaagsana, waxba dadka xaganin. Maalin hore kab baa lagu dhuftay. Kabtaa in lagu dhufto sababteeda adaa iska lahayd. Sababtana waxa weeyaan adigaa dulan waday, adigaa nin walaalkaa ah oo mar aa isqabsateen ka har la-san. Waxa xiniyaha rag ku dhegan waa adiga ee adiga laguma dhegnaa. Waxaan ku leeyahay marka, niyo codkan haddii lagaa soo duubana, weligaaba cod lagaa soo duubi jiray. Mar koowaad cod lagaa soo duubo ma ahan. Waa ay jirtay in beel lagaa faafiyey. Waan ka soo hadalnay oo waxaan dhahnay muuqaalada iyo sidoo kale sawiraanta la wareejinayo Dayaxa ma ahan baa dhahna, waan ku taageernay. Laakiin maanta sidaan shalay ku difaacayna, haddii aqalinta kaa hor imaanaynaa. Waxaan ku leeyahay marka, no, Ilaahaada ka baq. Nin aabbaa tahay, ilmahaada korso, gabadhaada korso, buuqan iyo qayladan aa ku dhex jirta ka bax. Mise adiga attention jecel? Ma garanayo sababta. Waxaa tahay qof xumaan raadsanaya, waxaa tahay qof islamarkaana buuq jecel. Buuqana sideed ma wanaagsana. Aabbaa tahay, qiimahaada garo. Fanaan baa tahay, fanaan micnaha dadka xaniyaha ka lusho waa ceeb. Ee nihu dhaqan ragga Soomaali aan lagu aqaanin ayaa la soo baxday ee dib iskugu laabo. Intaasaan muuqaalkan ka oranaya, saaxiib, iyo codkaasi. Intaasaana jeclaystay inaan kusoo gabagabay muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiib yaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaana u xiran. Haddii aa hore joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.
Ciilkiisaaba ahaa inaaba la dagaalan rabo 100 mara intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iiga soo horjeesteen? Maxay leeyihiin ninkan dulmiga waa. Aan hadda maxaa go'aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaa ka jara, wax yar yariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen.
Kiin kab la suuxe, maxaa dhac walaalkeed? Dulmiga intaan la eg muxuu yahay? Dulmilow cad aaba tahe. Oo hadda ma waxaad doonaysaa inaad qof dulmido darteeda inaad sawir fake ah iyo cod fake ah aada soo sameydo si aad sharafkaaga u disho, adoo weliba qof dulminayo? Warniyahow, annaga maskiinaba ku haysana ilan kaarfigta ma xoqehe, macnaha khabuuraha aaday jumco waaye, macnaha dulmana iska dhigay. Ar adduunkana qofka dulmiga sameeya, ma og tahay dulmiga kow isagoo cunaa intuusan cunin qofka loo sameeyo? Been la qariyana runay u gudubtaa. Niyow, qof weynaa tahay, kow dheh. Attentionka meeluhu kaa galay meelo ka fiican ka raadi. Hadda horta waaba lagu dhigaba, 90% dadka waa ku dhigeen, runtaa kuu sheegaa, mogtahay? 10-kan percentage ee kuusoo haray isku jafjafniyo, ma fahante? Hore u soco, ummaddaa aa ku mashquulsantaha iska daa. Ninkaanaaba iska daba dhigatay, maxay tahay saaxib? Maalin dhaweedna waa arkayay dabaaldeg nin reerkiisa iyo maxaan ku rahdaa iisheeg meeshuu kasoo jeedo loo dabaaldegayo. Aad joogto adiga oo ixtiraam iyo kalgaceyl meesha lagaaga wacay baa waxaa leedahay ooyahay dheh, ooyahay dheh. Ninkaana halahaas wuxuu ka dhuumanayay yaan la dhihin qofkan uu dulmiyey. Adigana qof inaad dulmido baa rabta hadda cod iyo sawiro inaad usoo sameydo. Teeda kale, nacamleeyayaasha social media kuu joogo ee raba inay ku tadaboolaan wax ay ku tarayaan malaniyo. Dadkan Soomaalida lama siri karo, anaga caqligan laguma dhedheeli karo. Midda keliyaan kuleeyahay waxay tahay, haddii aad rabto inaad qof dulmido, ogow marka hore dulmiga adiga aad sameynayda adigu ku cunaya intuusan qofka kale aad dulmideeda u gudbin. Saan wax ka bedel. Ciao.